Waxaa maanta guud ahaan dunida Islaamka looga dabaaldegay munaasabadda maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa takbiirta kadib salaada ciidda ku oogay masaajidda, iyagoona isugu hambaliyeeyey maalintan qiimaha badan ee ciidda Carafo. Qaar ka mida bulshada oo aan codbaahiyaha la dhex qaadnay ayaa cabiray daroonkooda ku aadan maalinka koowaad ee ciidda Carafo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Aniga waxaa la yidhaahdaa Garaad Maxamed Cali. Waxaa waaye dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dunida daafaheeda, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wallaahi ciidaha alxamdulillah shukr way kala duwan yihiin. Ciidba ciiddeeda kale waa kasii fiican tahay. Ciidihii hore maasha Allah way fiicnaayeen, ciiddan waa kasii fiican tahay. Ciidaha soo socdana waxaan rajeynaya insha Allahu kuwa kasii fiican oo ka maarata barwaaqaysan aan rajeynaya haddii Ilaahay.
Magacayga waa Aadan Sabto Xasan. Shucuubteeda iyo dareenkayga maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadda Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ehelkayga, waalidiintayda, qaraabadayda, saaxiibada igu dhow, dal iyo dibad jooga. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaan wada ciidnay waa wada ciidnay. Intii sanadkan aanan soo gaarinna waxaan Alla uga baryayaa in naxariistii janna ay helaan.
Bismillaah, magacayga waa Shucayb Cabdi Cali. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Maanta waxaan ugu hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Islaamka meel walba ay dunida ka joogaan. Ciid mubaarak aa leeyahay, kul caam wa antum bikheer. Wallaahi ciidan waxay iiga duwan tahay ciidihii hore. Ciidan waxaa waaye ciid kaga duwan ciidihii hore, nabadda, bashbashta, barwaaqada. Ani ahaan waxaan is leeyahay ciidan waa ciid aniga gooni ahaan iyo farxad gelis.
Magacayga waa Masar Xasan Bakaal. Wallahi aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Saaxiibadeeda waxaa leeyahay iyagana ciid wanaagsan, dhammaan familiga. Walaa ciidan waxay ciidaha kale iga duwan tahay, asxaab badan oo saaxiibo aan nahay la ciidayaa. Maalmihii markii horena, ciidihii horena waxay ahayd ciida aan xaafadaha ku ciidaayo oo yacni asxaab close le aan la ciidayo, laakiin hadda dadaan aqoonin Soomaali badan aan la ciidaya. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Sanad kasta marka la gaaro 10-ka bisha Dulxaj waxay dadka muslimiinta ah u dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo la gowraco xoolaha udxiyada ee ay dadka muslimiinta isku casuumaan, loona qaybiyo hilibka udxiyada bulshada aan awoodin inay gowracaan xoolaha udxiyada.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin. Kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.